Guddiga qabanqaabada shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soljana waxay ku dhawaaqeen xilliga la qabanayo shirweynaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Kulankan oo ay isku yimaadeen guddida qabanqaabada shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxay ku shaacinayeen wakhtiga uu qabsoomayo shirweynaha toddobaad ee ururkaasi, kaas oo lagu soo dooran doono hogaanka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaana warbaahinta u akhriyey wakhtiga la qabanayo shirweynahaasi guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland, Mawlid Shaqale, wuxuuna ka warbixiyey goorta la qaban doono shirweynahaasi.
Waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 12aad 2020-ka shaacinayaan in shirweynaha ururka Solja uu qabsoomi doono 30-ka iyo 31-ka Disembar ee sanadkan, oo ku beegan Arbaca iyo Khamiis, kana dhici doona magaalada Hargeysa. Shirkan oo ah mid la qabto saddexdii sanaba hal mar oo lagu doorto hoggaanka sare ee ururka ee hagi doona saddexda sano ee soo socda, 2001-da, 21-ka iyo 2023-ka. Ururkana ay ku midaysan yihiin guud ahaan xirfadlayaasha saxaafadda Somaliland, mid dawli ah iyo mid madax bannaanba. Sidaa daraaddeed waxaanu la socodsiinaynaa suxufi kasta oo doonaya ka qaybgalka guddida fulinta ee hoggaanka Solja inay yimaadaan xafiiska ururka Solja si ay u ogaadaan shuruudaha looga baahanyay. Muddada ay furan yihiin oo ka bilaamaysa maanta oo ah Sabti 19-ka bisha Disembar 2020-ka, waxaanay xidhmayaan Sabtida 26-ka Disembar 2012-ka duhurnimo.
Dhankeedana Zayne Maxamed Cabdi oo ka mid a guddida qabanqaabada shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa ka warantay habka iyo hanaanka loo hagayo shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Ururku waxaa ku midaysan saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dawliga. Doorashooyinka way ka qayb galayaan siday horeba u dhici jirtay. Markaa qoladii shalay hadashay aad baan u bogaadinayaa, qoraal wanaagsan bay soo saareen. Qofku inuu cawdaano waa wax aad iyo aad u wanaagsan ama uu cabashadiisa kusoo gaadhsiiyo. Waxaan se ka jeclaa ka guddi qabanqaaba ahaan, xafiiskaan ku shaqaynaa oo maalin walba waanu joognaa, inaad noo timaadaan oo aad waxna weydiisaan oo aadna waraysataan, sida aanu wax u wadnana aad nala eegtaan. Aqal aad leedahayna albaabkiisa lama fadhiisto. Taladu waxay ku wanaagsan tahay, maadaama guddidii qabanqaabadaanu intaan hawsha gacanta ku hayno, qofkii saxafiya ee maanta Soolja lex jeclo ka damacsani inuu noo yimaado waxna na weydiiyo.